Saasooy hooyaa tihiyo hobay la maalaayo, habay soo irmaan oo muraa loo hayaa tahay oo horaadkiiyo dameedkaaga waa laga hiraabtaayo, nin kastoo hamuun qabiba waa ku hakargooyaaye. Hoy saasooy hoyaa tihiyo hobay la molooye.
Duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Shalle oo uu wehelinayo guddoomiyaha xaafadda Baalade Cabdixakiin Cabdulaahi Degel ayaa maanta xariga ka jaray dib u dhiska iyo dayactirka xarunta gowraca ee magaalada Boosaaso, taasi oo dib u habeyn casriya lagu sameeyey. Maayarka degmada Boosaaso Cabdifataax Shalle ayaa sheegay in dib u habeyntan xaruntan gowraca ee magaalada Boosaaso ay ka qayb qaadan doonto bilicda magaalada Boosaaso.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay dhismaha iyo dib u dayactirka gowraca magaalada Boosaaso, kaas oo runtii sanadadii u dambeysay aan wax dayactira lagu samayn, hase ahaatee maanta lagu sameeyey dayactir ballaaran iyo dhismayaal cusubna lagu soo kordhiyey. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo runtii injineeradii dhisay oo ka shaqeeyey oo sidaan wanaagsan oo quruxda badan u dhisay, iyo howlwadeennada dowladda hoose oo ugu horeeya xoogayaha iyo agaasimayaashii iyo intii kala shaqaynaysay in dib u dayactir iyo dhismayaal cusub lagu soo kordhiyey xaruntan. Waxay qayb ka qaadanaysaa nadaafadda, waxay qayb ka qaadanaysaa caafimaadka, waxay qayb ka qaadanaysaa bilicda magaalada. Magaalooyinka meelaha laga fiiriyo waxaa ka mid a meesha loogu qalo xoolaha. Marka runtii meel standard ah oo nadiif ah oo qurux badan inay Boosaaso hesho waxay ka mid ahayd yoolkeenna iyo diiladeenna. Waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad 2025 inaan isugu nimaadno xafladan quruxda badan oo daaran xarig jarka, dayactirka iyo dib u dhiska qowraca magaalada Boosaaso. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan, ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Boosaaso, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha, mas-uuliyiinta qowraca, haweenka, dhalinyarada, dhammaan khiyaarta kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan maantay farxad mug iyo miisaan leh noo ah inaan isugu nimaadno madashan quruxda badan oo xaqiiqdii lagu xarig jarayo dib u dhiska iyo dayactirka qowraca magaalada Boosaaso. Xaqiiqdii maantay aynu ku sugannahay qowraca waxaa ka muuqata qurux aad u fara badan. Waxaa laga qabtay shaqo mug iyo miisaan leh, muddo dheer ayay socotay dayactirkiisa iyo nidaamkiisa. Maantay waa meel nadiifa, aan ur lahayn, qurux badan, nidaamsan. Markii hore oo dayactirka dib looga bilaabayey meel xaaladeedu markii adkayd ayaa laga soo bilaabay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay, oo uga horeeyo dowladda hoose oo maayarka uga horeeyo, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha iyo nabadoonnada, iyo ciddii gacanta ku haysay oo uga horeeyo Gaagaale iyo odayaasha kale oo kala duwan oo mar walba aanu xogteeda iyo nidaamkeeda kala qaadanayo meesha wax marayaanin. Waxaan isleenahay waxay kor u qaadaysaa adeegii bulshada loogu adeegayay oo halkan ka soo baxayay. Maantay waxaa shaqada uga socotaa si nadiifa, saakay waa nimi.
Mahadda labaad waxaan u celinaynaa, annagu waxaan nahay hooyooyinka, waxaan ka tirsanahay anigu gowraca deriska la ah oo ay taabtaaniin baahiyaheedu iyo duruufaha culayska ku haysa ee aad iyo aad u taabtaaniin. Waxaan ahay guriga koowaad oo albaabka kusoo jeeda gowraca, guriga labaad oo xiga. Hadda waxaan deganahay 5 sano. Meeshaan hortayda waxaa ka qodnaa god. Godkaasi bulaacaddu xoogaa yaro dibadda waxa u bixi jirtay wasakhda, si aada iyo aada baanu ay culays adag noogu haysay. Ilmaha waxaan jeclaan jiray waddada noo dhexaysa annaga gowraca waxaan ka ilaali jiray inuusan dhinaca kale uga gudbin. Walwal aad iyo aad u fara badan ayaa iga hayay. Maanta waxaa ii muuqataa wax badan inay iska bedeleen, ama xagga nadaafadda ha noqoto ama godkii oo nala ka hagaajiyey ha noqoto. Waxaa ii muuqata isbeddel fiican. Waan uga mahad celinaynaa inkastoo cid kasta oo qayb ka qaadatay, waana ku taageeraynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa meeshii shaqaaluhu iyo cid kasta way la ogyahay in xoogaa yare iyadana inta hadhay si fiican baa looga shaqeeyey, laakiin nala ka dabar jaro oo godka nala ka awdo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.